Haddana waxaan soo dhaweynaynaa mudiirka Madalla Madaaris Alqur'aaniya, Asheekh Cuthmaan Maxamed. Soo dhawaaw, waa hal hal daqiiq. Baaraka Allahu fiikum, saan ugu faa'iidaysano waqtiga.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waad mahadsantihiin waalidiintii iyo macallimiinta iyo marti sharafka dhammaan, gaar ahaan macallimiinta ay runtii xafladan qiimaha badan soo qaban qaabiyeen iyo ardayda Qur-aanka dhameeyeen. Ayagana waxaan leenahay hambalyo aan leenahay. Allahana barakeeyo, Allahana xifdiyo, Allahana ka dhigo kuwa Qur-aanka ku xasilan runtii oo Qur-aanka ku sugnaada Allaha ka dhigo carruurtaasayto. Waalidiintana Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Madaarista Qur-aanka kariimka ah waa meelaha asaasiyaadka runtii carruurta ay Qur-aankana kusoo xifdiyaan ay diintana ay kusoo bartaan weye. In badan waxaad malaysaa ayaantan dama, inkastoo iskuulkii loo xoog badnaaday, weliba carruurtii Soomaalida Qur-aanka aad bay ula jecel yihiin weliba, laakiin waxaad malaysaa waalidiinta jecelka Qur-aanka iyo sida dhabta ah inaan weli aan loo helin, oo ah carruur waxaad arkaysaa dugsiga 10 halka sana 10 dugsi isu marahayaan aad arkaysaa oo hal sana gudahiis. Ama waxaad arkaysaa waalidiin dibidaha kasoo guureen halka yimaadeen oo hal sana ama 2 sana ama 3 sana ay joogeen aan si qiimo leh aan ugu faa'iidaysanin. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala waalidiinta dugsiga taageeraha la siiyo, hadday noqotay dhaqaale, hadday noqoto maskax, hadday noqoto, macallimiinta garab ha la siiyo. Dhinaca macallimiinta waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala ikhlaas iyo camal ayaa loo baahan yahay fara badan, maxaa yeele carruurtaasiito laydinku ammaanaysaday oo laydin dhiibtay oo runtii waalidiinta waktigooda ay soo hureen. Laga yaaba ardaygaasiito inuu iskuulka laga soo saaray subaxdii 12-ka lagu keenahaayo, 12-ka lagaa qaadahayo. Marka waxaa loo baahan yahay in waktiga runtii loogu faa'iideeyo muhiim waa. Wa viongozi hasa wa chiefs ama insha Allahu tacaala tunawashukuru kwa namna ambayo mnatufanyia kazi kwa hapo hasa Eastleigh, na kidogo tuna changamoto moja au mbili, bali saa zingine tunaipata watu ambao wanatumia jina wa chiefs wakinyang'anya walimu ama madarasas ama wakimkujia wanamuuliza maswali mingi wale ambao watoto ambao hawajaenda shule. Kwani maswali kadhaa zimekuja ama makesi ambao tunapata mara mingi Eastleigh hasa. Kwa hivyo watoto wadogo Waislamu hasa wakipelekwa shule madarasa ile wahifadhi Quran, huyu mtoto akihifadhi Quran ni atakuwa bora kwa shule tena. Kwa hivyo insha Allah taala, hasa chief, tunatarajia kwako tufanye kazi pamoja, hasa madaris ya Quran. Ukisikia madaris ya Quran, insha Allah taala tunatarajia kwako utupatie mkono. Jazakumullahu khairan.